Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah iska hor imaad khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo dilaa baxsad ahaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo booliska Soomaaliya ay arrintaasi war ka soo saareen. Wasiir Fiqi oo sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ku yimid muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in maleeshiyada Shabaab ay dhaqaalo badan ku bixinayaan horinta dagaalbeeleedyada. Faysal Cali Waraabe oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ku eedeeyey in Somaliland uu dulminayo. Laftagreen oo si adag kaga hadlay go'doonka ay Shabaab saareen deegaanada Koonfur Galbeed. Iyo qeybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono maxaad ka taqaanaa kooxaha ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya nasiinada u diiday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan booliska militariya iyo ciidanka ilaalada xarunta degmada Dayniile ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee xarunta degmada ee magaalada Muqdisho. Sida xogta uu ku helay Dabagalka Wararka, iska horimaadkan ayaa ka dhashay xabado kor loo riday, taasoo keentay kala shaki iyo in rasaas ay si widaarsadaan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in iska horimaadkan oo socday daqiiqado kooban uu joogsaday markii ay goobta iskaga tageen ciidanka booliska militaariyada. Inta la xaqiijiyaal askari oo ka tirsanaa ciidanka booliska ayaana ku dhintay iskahorimaadka, lamana soo sheegin khasaare kale oo ka dhashay. Lama ammaanka iyo maamulka degmada ayaana weli ka hadlin iskahorimaadkaasi dhacay iyo waxa sababay, waxaana goobta wax ka dhaceen oo hadda xaaladeedu degantaa gaaray mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan. Geesta kalena, dilaa baxsad ku jiray oo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, booliskuna arrinkaas ay ka hadleen. Ciidanka booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo baxsad ku jiray kadib dil uu ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Ninkan dil ka geysta oo ka tirsanaa askarta dowladda ayaa magaciisa lagu sheegay Ciise Nuur Cartan, wuxuuna ninkan 24-kii bishii Oktoobar xaafad ka tirsan degmada Hodan ku dilay marxuun Ibraahim Maxamed Axmed oo 20 jir ahaa. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in iskaashi dhacay kadib lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo gacanku dhiig laha, waxayna boolisku sheegeen in ninkan cadaaladda la horkeeni doono. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaana marar badan ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan askarta iyo kooxaha kale ee dilalka iyo dhibaatooyinka kaleba ka geysta caasimada, waxaana dadkaas gacanta loo geliyaa hay-adaha cadaaladda dalka. Wasiir Fiqina waxa uu sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ku yimid muuqaalka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay boqolaal dadweyne oo iskugu soo baxay xuska qaraxii 29-kii Oktoobar ee 2022-ka ka dhacayana isgooska Soobe ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka khawaariijta. Ugu horeyn, Fiqi ayaa sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ku yimid muuqaalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in tuutaha uu xirtay Al-Shabaab, garkiina uu ku baxay. Madaxweynihii waad ujeedaan isaga oo tuuto wata, garkiina uu ku baxay. Ciidankeena waxa ay dhiigooda hurayaan dadka dalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Fiqi, wuxuuna shaaca ka qaaday in Al-Shabaab laga adkaaday isla markaasna ay jabeen, isaga oo sheegay in lagu ceersanayo duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Khawaariijtu way jabeen, Ceelbuur duleedkeeda ayaa maanta lagu hayaa, halkan ayaana laga qaaday, awal meelahan ayay nala taagnaan jireen, dhammaystirkoodii annaga dhan ayay noo taala, ayuu mar kale khudbadiisa ku yiri wasiir Fiqi. Sidoo kale wuxuu wasiirku fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka, gaar ahaan ololaha loogu magac daray "Khawaariijta meel ma uga soo wada jeesan karnaa, guryaheena ma ka saarnaa, ciidanka amniga ma la shaqeynaa, shuruucda guul ama geeri qeyb ma ka noqonaa, dowladeena ha guuleysato, madaxweynaha ha guuleysto, ciidankeenana ha guuleystaan," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Warkan ayaana kusoo aadaya iyadoo weli dagaalo culus ay ka socdaan gobolada dalka, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalkuna waxa ay shaacisay in Al-Shabaab dhaqaalo badan ku bixiyaan hurinta dagaal beeleedyada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay kooxda Khawaariij Shabaab inay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada ka dhacaya gobolada qaar, kuwa oo ay tilmaameen in Al-Shabaab dhaqaalo badan ku bixinayaan hurinta colaadahaas. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in kooxda Khawaariij Shabaab dhaqaalo ku bixinayaan in colaad beeleedyo laga huriyo deegaanada laga xoreeyay. Waxa uuna sheegay wasiirka in ujeedada ugu weyn ee kooxda Khawaariijta ka leedahay hurinta colaad beeleedyada inay tahay sidii looga mashquulin lahaa. Waxa uuna uga digay dadka Soomaaliyeed colaada ay kooxdaas beelaha dhexdooda ka horinayaan. Shabaab mashruucii waxay ka dhigteen inay lacag ku bixiyaan qabaa'ilada sidii ay iskugu diri lahaayeen, inta iyaga lagu mashquuli lahaa ayay rabaan in colaada lagu mashquulo, ayuu yiri wasiirka gaashaandhig. Wasiirka ayaana sheegay in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, wuxuuna sheegay in kooxdaas ka bilaabeen labadaasi gobol hurinta colaad beeleedyo si dagaalkooda looga mashquulo. Faysal Cali Waraabana Cabdikariin Guuleed ayuu ku eedeeyay inuu Somaliland duminayo. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in koox cadow ah ay doonayso in Somaliland ay dumiso, isagoo si gaara usoo hadal qaaday ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Gudoomiye Waraabe oo muuqaal la wadaaga warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland lagu wado arrin horey Soomaaliya uga socotay, waa siduu hadalku u dhigay, arrintaas oo ah in loo qeybiyo gobollo, isagoo sheegay in Somaliland aanan ka soconaynin oo aysan aqbalaynin arrimahaasi. Ergeyga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu si gaara uga hadlay, isagoo oo sheegay inuu ka qayb yahay dad doonaya inay Somaliland burburiyaan, isagoona tilmaamay in magaca jagada uu hayo uu xitaa bedelay. Ninka la yiraahdo Cabdikariin Guuleed ee la baxay uu qaybsamaha dowladda federaalk ee arrimaha Somaliland ee xataa magacii bedelay ahaa wadahadalada Somaliland waxba inaga qaadi maayo, ayuu yiri Waraabe. Wuxuu sheegay in beeno aan sal iyo raad lahayn ay faafinayaan cadowga Somaliland, isagoona tilmaamay in Somaliland xadkeeda ay si dhaqso ah u tagayso. Cadowgeenii brobagando iyo been abuur ayuu adduunka la marayaa. Waxaanu ugu bishaareynayna shacabka Somaliland xuduudeenii si dhaqso leh ayaanu u tagaynaa. Dhalinyarada sida mutadawacnimada ciidamada u gashay waxaan leeyahay guuleysta, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha UCID ayaana tiro dhowr jeer intii ciidanka Somaliland laga soo saaray Laascanood sheegay in Somaliland ay dib ula wareegayso magaaladaasi. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay gargaar u dirayso Gaza. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin oo hadal ka jeedinaya munaasabad ka dhacday isgoyska Soobe oo lagu xusayay sanad ka hor qaraxii ka dhacay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee magaalada Gaza. Maxamuud Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, isla markaasna ay u dirayaan gurmad bini'aadanimo. Gudoomiyaha ayaa xusay in hay-adan ay diyaar la tahay in dhaqaatiir iyo gargaar kale la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafax ee xuduudda Falastiin iyo Masar. Hay-adda maareynta musiibooyinku waxa ay ku talagashay haddii la furo marinka Gaza inay diri doonto gargaar ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, ayuu yiri Maxamuud Macalin. Sidoo kale wuxuu sii raacay hadalkiisa: waxaa diyaar ah dhaqaatiir, waxaa diyaar ah ummad Soomaaliyeed waxa ay iska soo aruurisay, waxaaba diyaar u nahnay inaan kaalmo u geyno anagoo iskaashanayno. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay duqeynta Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza ee lagu dilay dad aada u fara badan. Dowladda ayaana bayaan ay soo saarta oo ku qornaa afka Carabiga waxa ay ku baaqday xabad joojin shuruud la-aana, iyadoo Israa'iil xasuusisay qawaaniinta caalamiga ah. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waqtigaas ayaana waxaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah iyo xabad joojin degdeg ah oo shuruud la-aan ah inay si degdeg ah u fuliso, waa sida hadalka loo dhigay. Lafta Gareenna waxa uu si adag uga hadlay go-aanka ay Shabaab saareen deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa si adag uga hadlay go'doonka ay Shabaab geliyeen deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha ayaa dadka kula hadlay fagaaro ku yaala degmada Waajid, wuxuuna fariin u diray shacabka ku nool deegaanada go'doonsan ee reer Waajid ay ku jiraan. Laftagareen ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay in dadkiisu ay go'doonsan yihiin in ka badan 14 sano, isagoo dadka kula dardaarmay inay dagaalamaan inta aan gaajo loo dilin. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxay u diyaargaroobeen dagaal, guulo waaweyn ayaana laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Anagu waxaan diyaar u nahnay bilaabida wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in reer Koonfur Galbeed ay joogaan waqtigii ugu fursada roonaa, islamarkaasna ay diyaar u yihiin bilaabida wejiga labaad ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidan hal maalin howlgalka wejiga labaad ka bilaabi kara saddexda gobol ee maamulkaasi. Dadka reer Waajid ayaa ku jira go'doon adag oo ay la qabaan qaar ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Bakool oo Shabaab in ka badan 10 sano ay u diidan yihiin inay wax u gudbaan. Madaxweyne Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaana gobolada Koonfur Galbeed ka wada abaabul dagaal oo loogu diyaargaroobayo bilaabida wejiga labaad ee dagaalka kooxda Shabaab ka dhanka ah. Geesta kalena xubno Shabaab ah ayaa miino waxa ay kula qaraxday gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in qarax khasaare geesta uu ka dhacay koonfurta gobolkaas. Qaraxan oo ah miino ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin khawaariij Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in miinadan ay ku qaraxday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xilligaas ku hoolanayeen farsameynta qaraxaas si ay ugu dhigaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada culus ka wada gobolkaas. Wararka ayaa intaas kusii darayeen qaraxan uu khasaare kala duwan ka soo gaaray xubnihii Shabaabka ah, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan dowladda oo aan la xiriirin ayaana inoo xaqiijiyeen jiritaanka qaraxa, waxayna shaaciyeen inay haatan wadaan baaritaano dheeraada. Koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa in dhowaana ama ku dagaalamaya ciidanka uwanta ayaa Al-Shabaab oo laga saaray magaalooyinka waaweyn sida Camaara iyo Bacadweyne. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemaya gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Si kastaba Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dagaalo culus oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo jab lagu gaarsiiyey khawaariijta Shabaab. Waagaaga daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa maxaad ka taqaanaa kooxaha ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya nasiinada u diiday. Jimcihii Mareykanka ayaa duqeymo ku garaacay baqaaro ay hubka iyo rasaasta ku keydsadaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee ku yaala Syria. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda caalamiga ayaa ilaa 12 weerar ka fuliyey gudaha wadanka Ciraaq, halka afar weerar ay ka sameeyeen Syria tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Duqeymahan qaaska ah waxay ahaayeen kuwa difaacu nafsi ah oo looga jawaabayo weeraro xiriir ah oo weli socda oo badankooda ka dhana Mareykanka ku sugan Ciraaq iyo Syria, kuwaas oo ay sameynayaan kooxaha gacan saar kale le Iiraan, ayuu yiri xogayaha difaaca Mareykanka. Waxaa jira tira maleeshooyin Shiica ah iyo kooxo kale oo ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ku qaadaya weeraro iyaga oo ka duulaya danaha Iiraan ee Syria. Dhanka xogaga Qudusna, ciidamada Qudus ayaa qayb ka ah ilaalada kacaanka ee Iiraan, iyadoo oo shaqooyin xasaasi leh ka qabta banaanka wadankooda Iiraan, iyaga oo kooxo gacansaar la leh Iiraan siiya tababaro iyo hub, sida kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo kooxaha Shiicada ee ku sugan Ciraaq ee soo ifbaxay tan iyo duulaankii Mareykanka Ciraaq ee 2003-dii. Kooxdan waxaa aasaasay taliyahoodii la dilay ee Qaasim Suleymaani, kaasoo lagu dilo weerar dhinaca cirka ah oo uu fuliya Mareykanku kana dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad sanadkii 2020-kii. Dhimashadiisa kadib ayaana hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni wuxuu ku tilmaamay shahiid nool. Suleymaani ayaana dhisay shabakad ballaaran oo xiriir ah, taas oo ku fidsan ilaa wadamada Yeman, Ciraaq iyo wadamo kale. Sidaasi daraadeed ayuu noqday ninka wejigiisa aada caan uga yahay Iiraan iyo banaankeedaba. Ciidamada ayaa ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Shiicada ee Syria ee la dagaalamaya Daacish. Xisbullahida ka jirta Lubnaan dhankoodana markaanu milicsano, ujeedooyinka kooxdan Xisbullah ayaa iskugu jirta kuwo military, siyaasi iyo midoo mujtamaca oo caanka dhex saameyna ku leh bulshada Shiicada ee ku dhaqan Lubnaan. Xisbigan oo ay taageerto Iiraan ayaa soo ifbaxay Markii Israel ay qabsatay koonfurta Lubnaan sanadkii 1982-kii, Xisbullah ma aysan qarin ka go-naanshaheeda u hogaansanaanta mabaadiida uu soo saaro Ayatullah kadib markii uu soo shaacbaxay kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Xisbullahida Ciraaqna dhankeeda, magaca Xisbullah waxaa lala xiriiriyaa Xisbullahi Lubnaan, balse waxaa jira ururo kale oo soo ifbaxay dhowr iyo 20 sano kahor, kuwaas oo wataan isla magaca balse ka duwan, kaas oo ah Xisbullahida Ciraaq. Ururkan ayaana sanadkii 2007-dii lagu aasaasay magaalada Amara ee ku taala koonfurta Ciraaq. Ururkan ayaana asal ahaan kasoo jeeda dhowr koox oo Shiica ah oo midowday, qaarkood ayaana soo ifbaxay duulaankii Mareykanka Ciraaq. Al-Nujaba dhankooda maxay yihiin? Dhaqdhaqaaqan ayaana door muhiima ka qaatay intii uu socday dagaalkii Siiriya ee 2015-kii ka dhacay magaalada Xalab, iyagoo ka barbar dagaalamaya Xisbullahida Ciraaq. Waxaa kale oo jira in la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqan uu xulafo la yahay ciidamada Qudus. Cadeemo badan ayaa muujinaya in Iiraan ee dhaqaale iyo hubsiiso kooxdan, ayna la wadaagto kooxo sirdoon, sidoo kalena ay ka caawiso inay xushaan hogaamiyahooda, iyaga oo qaata door in ay wax la ogaato hogaamiyaha. Dhaqdhaqaaqan ayaana xiriir dhow la leh xisbiyada Iiraaniyiinta iyo kooxaha ka dhisan Ciraaq iyo Lubnaan ee Xisbullah. Dhankooda Casaa'ib al Xaq waa kooxdee? Dhaqdhaqaaqan Casaa'ib al Xaq, ama sida ay ugu yeeraan taageerayaashooda dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Ciraaq, ayaa kasoo ifbaxay dhaqdhaqaaqii Sadristi. Asaasayaashooda iyo hogaamiyaashooda ayaa ku mideysnaa markii hore, balse waxa ay ku kala qaybsameen iyaga oo aasaasay ururo iyagoo gooni u ah oo ujeedkiisu yahay iska caabinta Mareykanka, iyagoona sheegtay mas-uuliyadda weerar kala duwan oo ka dhan ah Mareykanka oo ka dhaca Ciraaq. Hogaamiyaha ugu caansan ee kooxdan oo kasoo goostay ciidamada Mahdi sanadkii 2004-tii, sanad kadib weerarkii Mareykanka Ciraaq, ayaa ah Qays Khazali. Markii dagaal ka joogsaday, ciidamadii Mahdinana ay saxiixeen xabad joojin, Qays wuxuu iska sii watay inuu amar siiyo ciidanka uu ku dagaalgelinayo, isagoo aan wax idin ah weydiisan ra-iisul wasaarihii wadanka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.